Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allahu Maxamed Rasuul.
Maxaa dhacay?
War maxaa dhacay? War maxaa baqiyiri? Maxaa baqiyiri yaa?
Dowladdii.
Eega kado meeshii Raaskambooni ahayd.
Dowladdii.
War dowladdii ma aragteen?
Dowladdii ma aragtay?
Dowladdii ma aragteen?
Waxaan xilligaan baafin, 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 baafin.
Halkaanaan ka baafinaynaa.
Ciidamadii Raaskambooni la geeyey ee dowladda federaalka ay hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, baafin, baafin, baafin.
Ma waa aragteen, jaalayaal?
Waa sheegay, waa aragteen.
Muuqaalka noo sii share gareeya muuqaalka.
Meel fog gaarsiiya, meel fog gaarsiiya.
Noo Madaxtooyada Soomaaliya oohin, oohin baa ka socota.
Baroor.
Baroor baa ka socota.
Haye.
Xaaladdu waa qarriban tahay. Meeshii Raaskambooni ahayd, dhallinyaradii reer Jubbaland, ciidankii Birjeex ee Daraawiishta yaa ku dhaanta ku tumanahaya dhaanto. Dee dhaantada ma aqaan, adaa galabta sheegsheegayey.
Dhaantadanaa kuu sheegay, waxay leeyihin mataqaanaa?
Maxay leeyihiin?
Ninkii dhoof ku yimid bay Geeridu dhibaysaa.
Geeridu dhibaysaa.
Waryaa, waxaa soo xasuustaa xil oo heesaha maarta dee. Waa heese qarami ah dee.
War jaalayaal, jaalayaal, sii share gareeya muuqaalka, sii share gareeya muuqaalka. Warkii ugu cuslaa ayaan caawa sidnaa oo farxad oo jamaahiirtu isgaarsiiya, isgaarsiiya. Hadda dhaawacyadii ugu faraha badnaa iyo maxaabiistii ugu faraha badnayd ayaa dekedda Kismaayo laga dejiyey. Dabaaldeg ayaa Kismaayo isqabsaday iyo mashxaradda dadka. Dhinaca kale, ciidamadii maaragtay dowladda qaybna waa la qaqabtay, qaybtii dhaawaca ahaydna dee Kismaayaa loo gudbiyey, qaybtii kalena waxay u galeen xaduudda oo
Kenya isku dhiibay.
Kenya isku dhiibeen oo magangelyo weydiisteen.
Qaar baa Al-Shabaab isku dhiibaa la yidhi, magangelyo weydiisteen. Al-Shabaab.
Magangelyo weydiisteen. Si rasmi ana maamulka Jubbaland ayaa gacanta ugu dhigay deegaanka Raaskambooni.
Diyaarad iyo magaaladii iyo xeebtii ciidamada xoogga Jubbaland, jamaahiirta Jubbaland.
War maantaan waxaa moogtaa taliyaha, taliya ku-xigeenka Birjeex, yar dhimbi la dhahan waxa. Wuxuu yidhi, aabe waana duqeeyeen buu yidhi. Saakaan la wareegi lahayn buu yidhi. Laakiin ballan waxaan ku qaadnuu yidhi.
Inaan qorraxdu ka dhicin.
Intaan qorraxdu ka dhicin. Diyaaradihii saakay duqeeyey inaan meeshooda ugu tago.
Saasuu ku yidhi ba.
Bartoodaba meesha laga kiciyo inaan ugu tago.
Oo anugu aan wada ka noqdo.
Oon anugu wada ka noqdo.
Wada ma leh, waa drones.
Hadda marka War maya, dronistina waa lala wareega.
Laakiin remote ku hagaya.
Dronistii Jubbaland bay gacanta ku dhigtay. Hubkii Helicopteradii gacantaa lagu dhigay.
Helicopteradii xitaa.
Meeshii weynayd oo buurta ahayd ma ogey? Oo toreeyo aysan
Anteenada meeshay taagnayd oo fiiri.
Oo qadka.
Magaalada la yidhahda Raaskamboni. Jamaahiirtu waa isoo sawireen. Sawir bay iga siiyeen. Intaysan gacanta ku dhigin. Waxay dhaheen meeshaas ninkii qabsadaa.
Haa, buurta.
Buurta. Ayaa u taliya Raaskamboni bay dheheen. Dooraddu waa u taagantay. Hadda 20 daqiiqa ka bacdi ayay sawir ka soo qaadeen. Sawirkan muxuu yahay baa idhi. Waa la wareegnay dheh.
Buurtii waa la wareegnay ku dhaheen. Magaaladii gudaheedina gacanta ku dhigeen.
Magaalada gacanta, magaalada waaba iska dhex mushaaxayaanba. Dee buurtaba haddaad qabsato Anteena ma leh, wax dhaqaaqaya ma leh, layr ma leh, oo koronto ma leh, waa nabaday weeye.
Magaaladii gacanta ku dhigeen.
Wixiiba ayaa gacanta ku dhigay.
Qadka. Dhallinyaradii wax ku soo qorqori jidhay oo dowladdu ay maalgelin jidhay oo Jubbaland Nacaybka ormaya.
Hadda anaga nala jira.
Ma waa aragtay dee?
Dee ha, hadday Jubbaland baa guulaysatay xilligaan bilaabeen.
Qadkayba ka baxeenba. Hadda qaar baa soo qoraya.
Qaar baa soo qoraya.
Qayb badan oo ayaga ka mid ah. Caawa telefoonadu waa ka dinsan yihiin.
Waxaa kaloo Waxaa kaloo kuu sheegaya. Ciidamada horta sideeda waa malaynayna ciidamada Jubbaland. Awoodooda baaxadda intay leeg tahay. Iyo wiilasha la soo khalday oo meesha la geeyey. Wax isku barbardhihimi kara inaysan ahayn. Bartanadaa ku fadhina. Kow dheh.
Kow.
Wiil baa isdhibay, wiil baa isdhibay, wiil baa isdhibaydii. Waxaan ninkan Axmed Madoobe ah. Waa Masjohaar.
Waa Masjohaar.
Masjohaarku wuxuu sameeyaa ma taqaanaa? Jooradda meel buu dhigtaa. Wuu dhabacdaayoo geeduhu isku qariyaa. Intaa wuxuu leeyahay ma taqaanaa? Mulaca iyo baasha yartoo qalajistaa iyo Haa, iyadoo wax ku goobtaa.
Ayadoo wax ku goobtaaba. Iftiinkeeda.
Iftiinkeeda.
Waa gar.
Way soo raacayaan. Hadduuse ag taagan yahay, uma imaanayaan. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey. Ilaa ciidan baa goostay iyo bajaadan iyo waxaa asagaa ugu talagalayba.
Haye, oo waaba wuu ku darsanayaba.
Waxaa asagaaba ku darsanayeyba.
Wararood nagata. Ayagii baa xerada ka dhex bilaabay.
Ayagii baa xerada ka dhex bilaabay. Waa Masjohaar.
Waryaa, waryaa. Waryaa, ninkaas ninkaa maa.
Hadda ninka caadi ma hadde.
Ninkaa dalkaa lagu wareejiyey.
Ninkaa madaxweyne dhan.
Ciidamadii waa isdhiibay.
Ciidamadii waa isdhiibaynaa lahaa.
Oo aanu wanaajinay. Oo ayagoo xidigihii leh.
Xidigihii xidigaha loo soo xiray. Dib bay u soo cesheen dowladdu.
Waryaa.
Adinka dhulka yaqaana kaale ka dirira. Markaasaa xaala laysu catoreeyaha iskula wada hadlo. Diyaar ma tihiin? Haa.
Markaad gashaan oo bilowdaan.
Isgaarsiintii bay ka damiyeen.
Isgaarsiin bay jireen.
Waa tabti Gooja Cadde. Tabti Gooja Cadde, barabiyo.
Tabti Gooja Cadde.
Tabti Gooja Caddaa dhacday.
Haa.
Haye.
Soomaali garan.
Isgaarsiintii bay laaceen.
Isgaarsiintii bay laaceen.
Dhab.
Qan.
Kuwii gudaha ku jiray.
Ciidankii waxay noqdeen qaar maskaxda, qaar baa xilligan xitaa ayagoo fiican oo fiyo xabada ku dhicin oo aan dhaawacmin dhibanna baa inay nool yihiin iyo inay dhinteen kala garan la. Wareeray, waa wareereen. Ilaa qofka bini'aadanka ahu mararka uu meelaha uusan lahayn joogo, ilaa inaad isgaarsiintu waxay u tahay caqli.
Maxay u ahaan weyde isgaarsiintii bay inta qabsadeen?
Haa.
Yee waxay ka dhaheen waa lala wareegay, naftiina la baxsada, badda gala, badda, badda, badda gala, badda.
Wiilashii markaasi marna halkaa u ordaa.
Ninkii badda yaqaanoo tiimban karanaa.
Ninkii dabaasha yaqaano, dabaalo.
kii aan aqoonna ha isdhiibo.
Ha isdhiibo.
Ayagii baa kale.
Ayag baa ka yidhi wiilashii hadda waxay dhaheen mataqaanaa.
Waa mid badgelayo sawirkiisa.
Maya, aan war kuu sheego. Qaar baa hadda Kismaayo la keena.
Oo dhaawacyada.
May.
Jubbaland waa qaada?
Maya. Jubbaland war kuwii waa shay qaada xitaa. Niman caadi ahoo waalwaalan xirxiran oo aan dhaawacayn oo doomal saaran baa la keena. Hadda isbitaalka Kismaayo lagu daweynaya. Maxaa ku gaaray markii lagu gaaray? Wuxuu ku leeyahay, yaa keenay meesha? Maxay ahayd meesha?
Ma Muqdishaa bay ku hayaan?
Maada dhiban, maada dhaawacmin. Ciidanka ku haya waa jamaahiirta Jubbaland. Magaalada waa Kismaayo, waa magaaladii lagugu soo qaldo, lagu kaala weerar. Isdeji, isdeji, isdeji. Isdeji. Xilligaa isdeji ku haya. Kuwa dhaawacyada ahaa waa soo qaadeen. Ballan baa noo taalay ciidamada Jubbaland. Dhaawaca inaan la dhibib tirin oo la soo qaado, la
Hadda u dir, hadda. Malaayiin dhaawacaa la qabtee. Nin odayaa tahaye. Fiiri, nin odayaa tahaye. Jamaahiirtaad ka mid tahay, rag badan oo malaayiin oo dhallinyara, maxaa u tasbiixsanaysa? Waxaan u tasbiixsanaya ma taqaana? Ilaahay inuu ka badbaadiyo inta caradhay iska daba.
Maya, may, ballantaa iskuma ogin.
Feere.
Ciidamada Jubbaland.
Adiga u sheeg.
Aniga hadda ciidamada Jubbaland guulshii horta ugu weynayd waa soo hoyey, waa soo hoyey, gacanteena ku jidhaa. Dhaawaca ha dilnina, daweeye. Kii dhaawaca u dhinto hadda xabaddii ku dhacday darteeda u dhinto aragtideeda, laakiin adinku ma dhibi tiri kartaan.
Nin nool.
Haa, qof nool oo soo qabateen sidaa kuweenna aan u daweysanayn oo kale u daweey. Waa wiil Soomaaliyeed.
Waa la soo qalday.
Uma baahnin wiil Soomaaliyeed in wiil Soomaaliyeed oo kale markuu qabto inuu dhiib tiro sida cadowgii jamaahiirta nimanka la yidhahdo ii sheeg Dhulbahanto kale. Jubbaland iyo Dhulbahanta waa isku mid.
Waa garta.
Labadaa maamul waxay sameeyeen xitaa saraakiishii la qabqabtay oo ciidanka hogaaminay Tabtaasaa la rabaa, iyagoo dhaawacan oo dhaawacooda aad daweynaysaan, kuwa maxaabiista intaad dharka ka bedeshaan, aad guryihiinna haddii aad siinayaan iyo haddii meel dee waa leedahay moogtahay xabsi moogtahay, xabsigaad geynaysaan.
Adiga tabtii Dhulbahanta sameeyey baa la rabaa.
Waagii la kala baxo, si fiican loo kala haro, ayaa maxaa la samaynayaa? Laakiin waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne, ciidanka la soo qalday awoodda qaladka loo adeegsaday xitaa maxkamadaha saari.
Badbaadi cidahoodii.
Adigu badbaadi ciddoodii, sii u dhib.
Oo gudbi.
Haa, oo gudbi horta adeer gurigiina haddii dambana ha ku soo noqonaya Jubbaland. Jubbaland waa noocaas.
Aan kuu warramo. Madaxtooyadii Soomaaliya oo hin baa ka socota iyo baroordiiq. Madaxtooyadii Jubbalandna dabaaldeg ayaa ka socda.
Waa la isku
Weliba caawa waxaa la ii sheegay in isla caawa ay rabaan inay diyaaradihii dowladdii Turkiga iyo dowladay u qaybsanayaan caawa inay duqaymo geystaan bay rabaan.
Awooddii ma dowladay noqotay in loo yeerto?
Dowlado inay noqoto waxaa laga yaabaa inay caawa duqaymo ka geystaan macaa Kismaayo, shacabka reer Kismaayo, haa, shacabka reer Kismaayo xasuuqaan ayaa laga yaabaa oo cabsidaasaa jidha.
Shacabka xasuuqaan.
Ciidamadiina cid badbaadisa oo mataqaanaa kolley dowladda Kenya hadda inta u gashay Kenya laga heli, inta Jubbaland u gashayna Kenya laga, inta waalatay oo badda gashay oo badda ku dhimatayna Ilaahay ha soo birbiriyo. Inta Shabaab u gashayna kolley ka badbaadi mahayaan baan u malaynayaa. Ee samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo meeshaa dagaal qaraar Oo qaraar maqal, dagaal qaraar oo qaraar oo qaraar oo kii ugu kululaa ayaa maanta ka dhacay.
War baan ku hayaa.
Nimankan Jubbalandna way qabsan lahaayeenoo saakaydii hore ayay qabsan lahaayeen.
Diyaaradaha duqeeyey.
Diyaaradahaasaa duqeeyey. Diyaaradihiina Jubbaland baa gacanta ku haysta. Waxaaba laga cabsi qabaaba diyaaradihii maanta la qabtay In dib loogu duqeeyo oo maaragtay Muqdisho duqaymo looga geysto iyo meelo kale oo ay ciidamada dowladda joogaan.
iyaga dib in loogu duqeeyo. Aad iyo aad.
Xamse waxaa la ii sheegay inuu madaxtooyada ku ooyayo oo uu iska fadhiyo oo uu leeyahay haa, wuu ku barooranaya.
Mase ooyayo? Ciidankaa uu qalday.
Hadda maya, wuxuu sameeyuu tillaabo kale oo u hadhay maanta ma jirto.
Male, haa.
Shalay waxaan nidhi meeshaa waa lagu kala calaf qaadayaa.
Talow xilkiisu Xilka ma laga xayuubin doona talow?
Maxaa xayuubin ah? Waa laga yaabaa inuu ninkan ceebaha inuu isaga xoqo.
eersado.
Ma ogta maanta fiiri, dowladdii waxaa ceeb oga daran muuqaalada ay Jubbaland soo bandhigayso oo ay soo waddo oo ay baahin doonto iyo hadal caddaymaha Jubbaland Ay soo waddo.
Jubbaland. ay soo waddo.
Yaa caawa cabsi iyo murugo oo jabka waxaa oga daran.
Jabka ku dhacay maanta.
Jabka waxaa oga daran caddaymaha qoladaas ay soo wado oo la raba in hadda qadka la soo geliyo.
Oo maxaa la dhahayaa?
Hadda ciidamadii oo la qabtay oo isdhiibaya saas gacmaha ku haya.
Oo Qaarkood waa sheen ayagoo fiicfiican xitaa oo caadi ah Isbitaalka la geynayo oo laleeyahay maskaxda suugii dananayay baa dhagaha qariyey.
Oo fiiriyo. Wixii oo dhan baa la rabaa hadda in si leefa si leefa In loo soo duubaa la rabaa oo loo tuso oo bulshada la hor keeno.
Leefa.
Weliba waxaa la ii sheegay in qolada TV-ga ay hadda aadeen dhaawacyadii iyo wixii maxaabiista ahaana Kismaayo la keenay. Xaaladdu marka waa adag tahay meeshaanna waa lagu kala calaf qaaday.
War baan ku haya. War baan ku haya.
Xiliyaa la isku sheegay.
War baan ku hayaa.
Haye.
Horta ma maqashay waxaa dhuusada moodaya xaarigu noqday?
Haa.
Maalin dhoweyd waxaa la taliyey Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray nimankan beesha caalamka. Waxaa lagu yidhi, Kismaayo waxa aad ugu socoto ugu dadan tahay maxay tahay? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, ciddii lahayd baan rabaa inaan u dhiibo marka Axmed Madoobe ka cayriyo.
Haye, cidda lahayd yaa weeye?
Yaa weeyaa li cidda lahayd?
Haye.
Hadda sheegi maayo. Ma garanaysaa cidda lahayd?
Haa.
Ma garanaysaa?
Maya, bal sheeg.
Cidda lahayd anaa kuu sheegaya.
Haye, arma annagana.
May.
Hee.
Daaroodba ma leh buu taagan yahay.
Haye.
Gaal Jecel iyo Cawro ma leh iyo Shiikhaal. Waa markii si fiican warkiisa xogtiisa loo helay baa Kismaayo rabaabi inaa gacanta u gasho, wax Daarood la yidhahdana ka tirtiro.
Waa garta.
Halkaasay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Oo noo sheeg bay dhaheen nimankii mooga beesha caalamka, waxa Kismaayo aad haddaad Axmed Madoobe ka qaado aad u dhiibayso miiska kuu saaran maana waa qaana ciddii lahayd baa u dhiibay oo yay ahayd baa li ciddii lahayd. Hadda sheegi maayo, waagii aan gacanta ku dhigo baan sheegayaabi.
Oo goormaad gacanta ku dhigi?
Halkaa marka waxaa rabaa qof kastoo Daarood ah oo Axmed baan ishaynaada ku hayay. Axmed caawa ma taagna.
Qadiyad bay USC baa soo weerar.
USC baa soo noqotay.
Oo weerar ah oo duulaan.
Qofka la leeyahay Axmed Madoobe baa laga bedelayaa ou sheegi waayo, beesha caalamka hortooda ka sheegi waayo, annagaa naqaano sheegayna, ma garata?
Waa gar.
Daarood baa la rabaa meesha laga Daarood la dirir wey ninkaan Daaroodoo. Marka Axmed baan ishaynaaye, Axmed baa waxaa nagu sameeyey, meeshaan waa ka baxday. Axmed nin iskaga xumaayaan aniga asaga ma jira.
Haye, wiilashan yararkaana runta u sheeg. Wiilashan la qaldayo.
Axmed Madoobe waxaa iskaga raacsiiyey qadiyadda. Qadiyadduna ma aha, adeer, wax marna la qaado oo la yidhaha hebel hadduu xumeeyey qadiyadda waa ka tegi, ma aha. Qadiyaddu waa Waa laba taabtaan, meel bay taallaa.
Dhiigeenaan ka tegey baa nugu jira. Ah, waa dhiig.
Haa, Axmed Madoobe maxaa isku haynaa mataqaanaa? Jigadaan isku hayna maya, jigadaan isku haynaa, xaniyo isku hayno. Kursigaan isku haynaa. Kursiga iidaa iyo kuu dayn mayno.
Balaayo hadday qaadato maxaan bay?
Balaayo hadday qaadato marka Axmed baa ku fadhina. Midaada kale, Axmed waa u xalaaleeyeyba kursigaan hadda.
Maya.
Xilliga hadda soo socda boqortooyinka ya cid u dhowaan kardha iyo cid fiirin kardha lama arko. Wakaa cidaan asaga ahayn bacaaw kuma aaminayo.
Dhallinyaradii fiiri, dad baa dhalay oo hooyooyin baa caawa barooranahayo oo xaaladda wiilashooda aan ogeyn oo Muqdisho jooga oo inta wiilashoodii la qaaday halkaa la dilay. Xaaladda taliya Fanax oo dhaawaca oo caloosha ka soo jeedana Kismaayaa la geeyey baa la yidhi. Sidoo kale taliyihii Gorgor asna waa la geeyey. Bal xogahaas noo soo koob.
Xogahaasoo dhan waxbaan ku soo koobayaa.
Haye.
Horta dhallinyaradan waa la qalda.
Waa garta.
Waxaysan ka fiirsan baa faraha loo gashay.
Haye.
Awood baa Intii awood meel jasiira.
akayaa loo dhiibay.
Bal eeg, waxaa la rabaa dagaalku inuu istaraatiijiyad leeyahay. Marka aad dirirayso, saddex siyaabood baa lagu diriraa. Kow, marka koowaad, inaad tahay ciddaad la diriraysa ay tahay cadow shisheeye ah.
Kow.
Waa lambar kow. Awooddeedna aad leedahay oo awood aad leedahay. Dhulka aad ku diriraysidna
Dhul aad taqaanid inuu yahay.
Dhul aad taqaanid, raadkiisa aad taqaanid inuu yahay.
Haye, meel lagaaga soo gurmadanayo ama aad u caradhid.
Haa, iyo meel ama u cararto ama aad u gurmato. Soo maada garan?
Haye.
Diyaarad baa weli lagu keenay. Intaa diyaaraddaas socon 500 oo kilomitir oo bad ah waa 500, ma ogtahay in halkaa weliba 500 waa ka badan taha.
Soo ma ogid Gorgor inaan weligeed laga adkaan?
May, dhegeyso. Inaad ero dhegeyso.
Maantaa la Haye.
Maya, horta dhegeyso. Gorgor waxay ahaayeen waxay ku dirirayeen niyad bay ahayd waxay ku dirirayeen.
Niyaddiina Xasan baa ka dilay.
Niyaddiina Xasan baa ka dilay.
Hadda Gorgor gorgorkeedii maaha.
Ma aha Gorgor gorgorkeedii.
Kaan naqaanay.
Dhegeyso, waxaa marka ka hor yimid Gorgor, ka hor yimid wiil dhulkiisii iska leh. Kaasaa Gorgor.
Taakana u yaqaan.
Gorgor haddaad taqaano, ninka dhulkiisa iska leh baa horta Gorgor ah.
Haye, Gorgor kale ma jiro.
Wax allaa wixii soo aadan cunaya. Wiilashaan maanta dhulkoodii baa loogu yimi inay isdifaacaan. Saddex siyaabood badan bay ugu tahay. Hadduu cararo, dhulkiisii ka carara, yuu aadi? Nin dhulkiis ba aadi.
Meeluu aada ma leh.
Haa. Waxaa la fiiriyaa qadiyaddaa la eegaa, mogta? Hadduu cararo oo nool yahay, nin dhulki miyuu aadin tukiisii ka cararo? Inuu ku dhinto waa xaq.
Sax.
Inuu difaacana waa xaq. Inuu ku guulaystana waa xaq. Saddexdaa xaqood baa isku dul saaran Jubbaland. Xaq darro waxaa ah ninka beenbeenta lagu soo kaxeeyey
Meeshana ku dhintay.
Beenbeentana ku soo duulay. Beenbeentana lagu yidhi mataqaanaa dad baan ku qabsanaynaa. Kaasna waa guul darraysta. Waxa oo dhan ba waa been. Marka waxaa diriraya nink xaq iyo xaqdarraa diriraysa.
Dowladduna waa xaqla dirir.
Waa xaqla dirir.
Ninkii
Ciidanka Jubbalandna waa xaqudirir.
Ninkii ahaa war Taliyihii Haramcad wareegasi.
Xaqla dirir iyo xaqudirir baa diriraya. Taliya Haramcad waxaa lagu yidhi marna waxaa la leeyahay Al-Shabaab isku dhiib isagoo nool oo dhaawac ah. Marna waxaa leeyahay waa dhintay.
Kismaayana waa maqlay, waa la geeyaa soo calooshiisa.
Marna waxaa leeyahay ugu dambaynaysaa asagoo lagu go'an tahay ayaa Kismaayo la keena.
Nin ama caawa la soo bandhigaa Jubbaland soo bandhigtaa.
Jubbaland waa soo bandhigaysa hadday hayso.
In adeero maxaa jabyaal waryaaya waran maadareyaalow muuqaalkan meel fee gaarsiiya nacallaa ninka oo la waayey.
Muuqaalkan caawa miyaad ka hadlaysaa? Muuqaalkan caawa waxaa ku xiran ilaa 50 milyan, 50 milyan maaha, ilaa 5 milyan oo D5 ah. Ma muuqaalkan ka baqaysa caawa meel fog inuu gaari waayo?
Leegtayga adkeeya.
Leegta ma aha, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga intaad la dhacdaan weliba qolalkiina ku share gareeya.
Warigaa waa la jaba.
Ayagoo TikTok saa maxaa dhahnaa?
Yaa war in adeerow, in adeerow, in adeerow, wallaahi seed noqoto markii laguu sheegay? Yaa kuu sheegay horta?
Xagee?
In meesha la qabsaday Raaskambooni warisi.
Anigu fiiri horta, jabaahiirta waa soo shaqeynaa. Jinkayga Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaa la yidhi
Nin baa waxaa la yidhi baa la yidhi nin baa reero ku soo hoyday. Niman baa ku soo hoyday reero. Markaasay markii soorta fiican la karinayo, hilibka la qalan yahay iyo oo alaabtu qalan tahay fiifiican, socsocodkaa badan ma ogtahay, iyo dabka la shidahaya iyo layrlayrka iyo waxaasaa badan ma ogtahay. Haddii xoogaa hal dheri ahoo ama raashin oo yar xoogaa waa yaryah. Haddii aan daba jirin oo wax daba shidnayna, waad garanaysaa waxa lagu keenaya xoogaa yar xig caana ah Baa lagu keenaya.
baa lagu keenaya.
Rag baa marka reer ku soo hoyday. Ninbaa wuxuu yidhi caawa waxaan cunayno saadaaliya. Nin baa wuxuu fiishay dabkii bidhaamayey. Socsocod fiican buu ka waayay. Markaasuu anigu soortaa cunaysa saankeeda aqaanaa. Xoogaa yaroo masagaa baa naloo keeni doonaabi oo gubatay.
Ninna
Ninkaas mid kale wuxuu yidhi anigu saankeeda aqaanaayo, xig yaroo caanaa baa naloo keeni doonaa.
baa naloo
Midna wuxuu yidhi anigu soorta cunayaa saankeedaan aqaanaayo, hilib baa naloo keeni doonaa. Aakhir bish waxaa ku guulaysay kii yidhi xoogaa masagaa oo gubatay oo baa naloo keeni doonaa.
baa naloo keeni Sababtoo ah dabku dhaqdhaqaaq ka waay.
Haatan socodka iyo
Waad filaysa adigu.
Hawshaan oo dhan.
Qalbigaagay ku jidhay niyad.
Jinkaygaa la shaqaynayay.
Laakiin markii lagugu dhawaaqay oo lagu yidhi meesha waa lala wareegay.
Jinkaygaa wuxuu la socday dhaqdhaqaaqa Jubbaland oo dhan. Jirkayga calashaan jirkayga ayaa wuxuu la socday dhaqdhaqaaqa Jubbaland mar walba. Maalin walba waa tabinayn Jubbaland inay guulaysanayso, Jubbaland cidda soo aaday iyo awoodda Jubbaland inaysan isku dhekemin. Dhikac dhikacda meesha lala taagan yahay iyo awoodda Jubbaland inaysan isku dheeli tirnayn.
Dee sababtoo ah annagu deegaankana waa naqaanaa, raggana waa naqaanaa.
Raggana waa naqaanaa, awoodna waa leenahay.
Awoodna waa naqaanaa, awoodna waa naqaanaa.
Marka taasaa waxay aniga tusaale igu filnayd Jubbaland haa guusha ii muujinaysay.
Baa guusha Waa gart. Marka markii lagugu dhawaaqay dareenkaaga seed noqota?
Markii lagu dhawaaqay Waxaa noqday dee aniga mataqaanaa dee waa dee nabar la filaya naxdin ma leh. Waa filaya nabarka aanu dhacayo oo Jubbaland ridayso.
Lama saadaalin karo.
Adoo wax la saadaalin kara ma si guul bay ahayd. Dee maanta oo kale roob kama duwan barqadii intuu ku helay. Yaa barqadii intuu ku helay casarkii kaa kacay.
Aniga aan ku warramo.
Adigu see aha dareenkaagu?
Aniga
Markii lagu sheegay horta waaga hore maxaa dareemi jirtay saansaanku markuu socday?
Wararta saansaanka de waa la soconnayo, awoodda nimankaana waa ogaa, kuwaana waa ogaa.
Kuwaana waa ogay.
Laakiin markii la ii sheegay akhbaarta ah in Raaskambooni gacanta lagu dhigay, wiilashiina qaarna Kenya galay, qaarna nolosha lagu qabto, Kismaayana la iga soo wacay yar safaari phone aan ka wacan jiro macaa ayaga ah, dhallinyarada ayaga laftikooda ah.
Qaarna xoogaa isku dardarmadeen.
War taleefanka iga daa buu yidhi, waa cararaynaa. Marka xogtaa markii la siiyey, xogtaa markii la siiyey, waxaan fadhiyey maqaaxi yaroo halkan ku taalla Baan kafee ka cabayey.
Oo cafeteria ah.
Shaax baan dalbaday, biyaan dalbaday.
Markii guusha lagu sheegay?
Maya, markii saa inta ka hor.
Intii ka horreysay.
Wallaahi been kuu sheegi maaye, shaaxina waa ka soo tegey, biyihiina waa ka soo tegey.
Waa is ilowday.
Lacagtina waa la soo tegey, waa iska soo baxaba, waa iska soo lugeeyey halkaas halkaa anoo marahayo.
Baa xisku kuu yimi.
Meherad baan fadhiistay, meheraddii aan fadhiistay yaan waxaan idhi meeye shaax miiga celiseen?
Oo meerad kale.
Markaasaa la yidhi, war ma shaax baad naga dalbata maantaan kuu keennaa?
Waa kula yaabay.
Seed wax u wadaa?
Hay.
Markaasaan idhi, soo gobsoor maaha. Markaasaa la yidhi, war ma ahane, Waa meherad kale.
War maya, waa meherad kale.
Dib baan u noqdo kuwii oo
Shaahiga iyo biyihii iyo meeshii yaalla iyo
Markaan ka soo galay waa kuwii war lacagtiina waa la tagtay, shaaxina waa qaadna. War waa sheesi baa tiina maantoo kale aba dadkoo dhan ushu 16, 16 qof oo meesha joogaan shaaxooda baa iri dusha iga saara.
nin baa
Ijaasa waaba sadaqaynahayaaba.
Ilaa guul Jubbaland baa
Waa soo laandheereey, waa soo laandheereeye niyo waalanta.
Wallaahi ah.
Waryaa, farxadda halkaa iga kiciso ma ogey.
Ilaa 12-ka maanta dhan hadday soo wacaysa dhar.
Soo kuwa wacay.
Haa.
Maxaa ma maqasha?
Hadda may anigu ma telefoon baa qaban kare.
War waa maqla Ma maqasha.
Maba qaban karin. Qofba qof baa telefoon maqasha. Inta hadda isoo wacaysa dhar. Yaa ma maanta oo kale telefoon qabta, markaasaan siida u taabta. Waa ku jirtay. Wariga kaadii. Maanta oo kale waxay noo ahayd Maalin weyn oo maalin ballaaran ah oo gardarradiina guuldarraysatay, guushiina guulaysatay.
Maalin weyn wey, maalin weyn. Maya, gardarradii yaa guul daraysatay.
Haada gardarrada guuldarraysatay. Waa guulaysatay.
Gartina waa guulaysatay.
Aad iyo aad, gartina carafqaaday.
Meesha waa lagu kala carafqaaday.
Waa lagu kala carafqaaday.
Waxba ka hor dhici mayno. Waxaan sugaynaa muuqaaladaas lasoo baahin doono iyo kala baxnaa iyo qalbi jabka. Meesha waa lagu kala baxay. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaaba. Sida uu kan Jubbaland u gabagaboobay yaan u gabagabaynaynaa.
Marka naga gabagabee.
Naga gabagabeeba intaas. Warjaal Ismuujiya caaw.
Assalaamu calaykum. Meel fiican, meel fiican.
Farxaddaan ka dareena muuqaalka.
Farxadda aad iyo aad, waa laga dareemaya.
Aragtidiinnana sida aad noqoteen markan la idiin sheegay Hoos nagula wadaaga.
Nagula soo wadaaga commentiga. Barnaamijyadu aad iyo aad toddobaadkan wax yar faahfaahin ku daraya. Toddobaadkan waa toddobaadkii guusha Jubbaland. Jubbaland ma aha meelaha guuldarrada qaadata. Horena uma aqoon, haddana qaadan mayso. Duulaan qaawan oo dee macno aan macno lahayn, wax wajahada lahayn baa lagu qaada. Jubbaland guusheedu horena waa u jiri jidhay, haddana waa jiraysaa. Adinka jamaahiirta nagu xiran.
Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay.
Oo Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay. Maxaa dhacay?
Jubbaland kaliya maaha.
Jubbaland ma dee Soomaaliya oo dhan baa leeyahay. Jubbaland yaa degay.
Meel walba Dabaaldeg baa ka socda.
Maya, Jubbaland yaa degay.
Soomaali.
Soomaali baa degtay, Soomaa. Anagu reer Jubbaland baan ahay. Jubbaland waa Soomaali. Waxaan idin leenahay marka ninkii ku jiifay in Jubbaland laga guulaysanayo, Jubbaland waa guulaysatay. Kii ku jiifay inay guulaysanaysona waa sii guulaysata aduguna. Gardarrana waxaasay iska leedahay. Wax jeebka laga raadiyo oo warwareeg oo la rabo in mataqaanaa mustaqbalka iyo dadka shacabka ee Soomaaliya lagu jaawareeriyo ma shaqaynayso. Waxaan idinka rabnaa marka miidiyaha Galwaaq iyo miidiyaha Farxaan Miidiya inaan si toos ah xogaha iyo guusha ayda ka siino, adinkana inaad si fiican noola shaqaysaan oo isgaarsiisaan oo qolalka iskugu dirtaan oo ay aan ka dhex muuqanno sidaa adinkuna aad u jeceshihiin aan u soo galno oo meel sare aan mataqaanaa aan mar walba Mar walba waan fiirinaya shacabka nagu xiran ee sharafta leh, annaguna waa idin fiirinaynaa.
Ilaa shaqooyin baa haysanaaye.
Aan isku xirnaano, wada shaqayn wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Guulaysta, intaa loo dhaafi maayo. Ugaaskaa dhammeeyey oo warkaa xiray. Jaalayaal, habeen wanaagsan.